Daawado daa'udku waa kow, ogow quruxna loo daa, quruxna loo daa. Wuxuu noole daawado daa'udku waa kow, ogow quruxna loo daa, quruxna loo daa. Isagana qabbaa dilay, waxaana loo udow galay nabarka dhawada.
Waa hagaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybtii labaad barnaamijka arrimaha bulshada idaacadda Voice of Oslo kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aan maqsanba. Khadka taleefonka waxaa ku jira Mustaf Maxamed Haruun oo ka tirsan idaacadda Voice of Oslo, ee madaxda idaacadda Voice of Oslo ka tirsanaa ayaa khadka taleefonka ku jira, degan waddanka Sweden, magaalada Malmo. Waxaan wax ka weydiin doonaa doorashooyin ka dhacay dalka Sweden ayaa wax ka weydiin doonaa. Mustaf Maxamed Haruun, soo dhawow idaacadda Voice of kusoo dhawow mar kale. Waxaan wax kaa weydiin rabnay doorashada waddanka Sweden, siday wax u dhaceen iyo weliba markii ugu horreysay qof haweeney ra'iisul wasaare loo doorto. Bal soo dhawow, siday doorashada u dhacday iyo qaabkii loo doortay iyo kadib wixii dhacay, bal nooga faalo bal.
Aad baad u mahadsan tahay weriye Midnimo. Dhammaan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo iyagana hawada nagala socda, dhammaantood way wada mahadsantihiin. Markii aan u gudbo doorashada dalka Sweden, Arbacadii lasoo dhaafay ayaa dowladda dalka Sweden waxa ay ra-iisul wasaare u dooratay Magdalena Andersson ayaa ra-iisul wasaare loo doortay, ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha dalka Stefan Löfven oo istiqaaro dhiibay isagoo xukunkiisa aan dhamaysanin. Kadib dowladda Sweden markii loo doortay haweenayay markii ugu horeysay taariikhda abid soo marta dalka Sweden, haddana laba taariikh oo isbarbar socota ayaa Sweden ka dhacday. May ku nagaanin oo waxa ay haysay keliya 7 saac in ka yar ayay haysay xilka ra-iisul wasaaraha. Kadibna waxaa dhacday dowladdii loo doortay ayaa mar kale dhacday. Waxaa lagu ballansan yahay in baarlamaanka oo maalinta Isniinta berita nagu soo hayso oo mar labaad kulmo, oo bal in ay ra-iisul wasaare noqon karto iyo in kale mar labaad loo codeeyo. Waxaan rajaynayaa in markaan ay noqon doonto ra-iisul wasaaraha dalka inay noqon doonto. Sweden markii loo doortay Magdalena Andersson aad baa loo soo dhoweeyey, inkastoo xisbiyada kala duwan ee dalka qaarkood ay ku gacan seereen, sida xisbiga Miljöpartiet oo iyagu gacan saar weyn la lahaa xisbiga talada haya oo loo yaqaano markaa S ama Social Democrat. Haddaba su-aasha weyn ee dadka ay isla dhex marayeen ayay ahayd, maadaama xisbiga Miljöpartiet iyo xisbiga Social Democrat ee ayaga dowladda si wadajir ah ay usoo dhiseen, maxay tahay sababta loo riday ra-iisul wasaaraha cusub xilka muddada kooban hayay? Waxaa la sheegay in xisbiyada kala duwan ee ah Moderatka iyo xisbiga Sverige Democrat loo yaqaano ee markii lasoo gaabiyo SD loo yaqaano ee cunsuriga, iyo sidoo kale xisbiga isagana loo yaqaano Kristdemokrat ee si wadajir ah ay ugu guuleysteen, maxaan ku idhahdaa, si wadajir ah ay ugu guuleysteen miisaaniyadda 4ta sano ee soo socota. Sababtaa ayaa keentay in Miljöpartiet oo isaga sheegay in weligii oo gacansaar la lahaan doonin xisbiga SD-ga loo yaqaano ama xisbiga cunsuriga, oo gacansaar la lahaan doonin, islamarkaana ogolaan doonin dadkii soo doortay ee markaa ku matalayeen baarlamaanka. Marka siyaasadda dalka Sweden waxaan u malaynayaa 4tii sano ama 3dii sano ee ugu dambeysay inay ahayd mid cakiran oo kolba ra-iisul wasaaraha xilka lagu qabsado. Ma aha markii ugu horreysay ee xilka laga qaado ama dowladda la rido, waa markii saddexaad ee dowladda la ridayo. Marka siyaasadda hadda waxay muuqataa inay tahay mid cakiran.
Dadka waddanka ku dhashay Swedishka ah sidee u arkaan dhacdooyinkan ka dhacaya dhinaca siyaasadda, mar ra-iisul wasaaraha xil laga qaadaha iyo mar ra-isul wasaaraha la doortay iscasishay, sidee u arkaan?
Runtii dadku aad bay usoo dhaweeyeen markii Magdalena Andersson loo doortay ra-iisul wasaare loo doortay. Idaacadahana waxa ay hadal hayeen in ay tahay maalin taariikh ah, hase yeeshee dad badana fikradahooda kala duwan ku cabiray in markii ugu horreysay ay Sweden yeelato haweeney, taariikhdana ay xusi doonto. Hase yeeshee markii ay soo baxday iscasilaada ama xilka qaadista ama dowladdii la riday ayaa haddana dad badan kasoo horjeestay. Marka waxaan umalaynayaa in maalinta Isniinta ah ay u codayn doonaan baarlamaanka.
Waa gartay. Waxaan maqlayay waxa ay soo bandhigtay qaabka miisaaniyadda ay dalka maamuleyso, taasaa laga yaabaa baa la yiri in xisbiyada qaar ay ku gacan seereen, sababta isku casishaa la yiri, ma sax ba?
Muhiimadda ma aha in macnaha miisaaniyadeeda ayada ay soo bandhigtay. Iyada markii xilka loo magacaabay oo xilka loo doortay oo baarlamaanka ay xilka u doorteen kadib ayaa miisaaniyadda la dejiyey. Marka miisaaniyaddii loo codeeyey saacaddu markay ahayd 12-kii ama 18-kii markay ahayd ayaa miisaaniyadda loo codeeyey. Markaasna waxaa ku guuleystay saddex xisbi oo si wadajir ah miisaaniyaddooda usoo bandhigay. Marka siyaasadda meesha ayay iska qaban laadahay. Haddana waxay sheegayaan xisbiga Social Democratic in ay dowlad oo la yiraahdo Rødt in ay dhisi doonaan. Horeyna waxay u dhiseen dowlado oo si wadajir ah xisbiyada Vänsterpartiet oo xisbiga Miljöpartiet ee loo yaqaan xisbiga deegaanka iyo xisbiga bidixda ee Vänsterpartiet ay si wadajir ah ay dowladaha u dhisi jireen. Laakiin hadda waxaa muuqataa in ay talada kali ay ku noqdeen, islamarkaana ay ka fikiri doonaan in ay soo dhisi doonaan dowlad oo Social Democratiga keligiis ah iyo in kale.
Waa gartay. Dadka soo galootiga ee dadka ajanabiga ee waddankaasi Sweden degan sidee u arkeen in madaxweyne ra-iisul wasaare ay dalka ka noqoto haweeney markii ugu horreysay? Haddii aad macnaha maxay aad xuraamisay ama wargeysyada ay qoreen ama dadka qaar ka mid ahba aad baraha bulshada kusoo qoreen, sidee u arkeenna?
Dadka markaad aqrisid commentiyada, dadka aad bay usoo dhaweynayeen, laakiin cakirnaasha siyaasadda ma laga gudbi doonaa maalinta Isniinta? Taas waa tan dadka ay isweydiinayaan. Marka aad baa umahadsan tahay.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Mustaf Maxamed Haaruun oo khadka taleefonka igu warameeyey isagoo jooga waddanka Sweden, magaalada Malmo, kana tirsanaa wariyaashii iyo madaxda idaacadda Radio Voice of Oslo. Aad baan u salaamayaa, hambalisaan ayaan hawada marinayaa wariye Mustaf Maxamed Haaruun. Barnaamijkiisaan kusoo koobaynaa. Waa Iftaax Midnimada leh, maalin wanaagsan.
Noole daawado daa'udku waa kow, ogow quruxna loo daa, quruxna loo daa. Noole daawado daa'udku waa kow, ogow quruxna loo daa, quruxna loo daa. Isagana qabaadilay waxaana loo gudoon galay.